Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Bollywoodka kuwii ugu xiisaha badnaa. Waa salaamantihiin dhammaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, Salman Khan oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywoodka ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aad u soo dhoweeyay dadka ay xididka yihiin. Ayush Sharma oo ah ninka qaba isaga walaashiisa oo la filayo in filimkiisi koowaad ee Bollywood uu sameeyey dhowaan isaga iyo gabadha lagu magacaabo Warina Xuseen oo labaduba ah markoodii koowaad oo ay filin dhigaan. Haddaba jilaagan caanka ee Salman Khan seedigiis Ayush Sharma ayaa waxaa la sheegay in uu u bilaabay Salman Khan aalamitaan inaba caadi ahayn, isaga oo sheegay inuu aktarkan jirkiisa dhiso. Salman Khan sida la wada ogsoon yahay jirkiisa waa horey ayuu usoo dhisay, inkastoo haatan daadiisu ay 52 kusii dhowdahay. Waxaa la sheegaa inay aalamiitadaasi ka dhammaatay. Aktarkan daada yar ee seedigiisa walaashiisna qabaaya waxa uu ku dhiiriyey Salman Khan inuu jirkiisa dhiso. Sida la wada ogsoon yahay, maaha markii koowaad ee Salman Khan actor kusoo biiraya shirkadda Bollywoodka oo aalamiitasii hore wuxuu aalamiita aan caadi ahayn usoo siiyey jilaaga caanka ah ee Hrithik Roshan kusoo biiristiisii shirkadda Bollywoodka ka hor filinkii Kaho Naa Pyaar Hai ee sanadkii 2001-dii. Haddaba saxaafadda dalkaas Hindiya ayaa waxaa la sheegay in jilaaga caanka ee Salman Khan iyo seedigiis Ayush Sharma iyo weliba Warina Xuseen intuba la arkay iyaga oo wada aalamiiteynaya subax kasta aroortii. Waxaana la sheegay in aalamiitadaasi ay saameyn ku yeelan doonto jilaagan daada yar ee la rabo inuu kusoo biiro shirkadda filimada sameysa. Salman Khan wuxuu aaminsan yahay in shaqsiga markii uu aalamiito badan qaato jileenka uu fududaanayo, weliba aysan wax cabsiya ka keenayn agshimada qaar, inkastoo filimkan uu yahay filin jacayl ah oo ah xiriir jacayl oo ka dhexayn doona Warina Xuseen iyo jilaaga daada yar ee Ayush Sharma. Waxaa la sheegay inuu ku daadihin doono isagoo ah wiil Gujaraati ah, gabadhanna jacayl u qaadi doona. Salman Khan ayaa seedigiisa aad iyo aad u ilaaliya kana ilaaliya inuu filimka koowaad ee uu kusoo biirayo shirkadda Bollywoodka kaga mid noqon lahaa uu ka noqon filim flop ah. Sida la wada ogsoon yahay, Salman Khan markasta waxa uu saxaafadda u sheegaa in uu rabo Ayush Sharma in filimka koowaad uu dhigayo uu noqdo filim blockbuster ah. Horey aktriishooyin badan oo loo propose gareynaya inay filimka la daadiyeen Ayush Sharma ayuu daaqada ka saaray. Ugu dambeynna markii uu Salman Khan la tashtay Ayush Sharma, waxa uu Salman Khan usoo xulay Warina Xuseen oo uu ku tilmaamay inay tahay qof la jaan qaadi karta Ayush Sharma. Warina Xuseen lafteedu waa markeedii koowaad ay filin daadiiso, inkastoo dhiirigelin fiican ay ka haysata jilaagan caanka ah ee Salman Khan ahna seediga aktarka ay filimka la daadihin doonto. Waxaa la filayaa labadan jilaa oo ah markoodii koowaad ay filin daadiyaan filimkan oo la magac baxay Loveratri ayaa la filayaa in duubistiisa ay bilaabato sanadka 2019-ka bilowgiisana lasii daaya, haddii uusan kasoo horumarin uu kusoo beegmin bisha December ee dabayaaqada marka loo yaqaano Christmaska, oo ay kusoo beegaan filimada si ay u helaan daawasho badan, kharash badan oo uga soo xaroodo, maadaama filimka kharashkiisa la rabo inuu isbixiyo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Salman Khan iyo seedigiis Ayush Sharma, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya iyo aalamiitada uu bilaabay ka hor filimka Loveratri oo uu daadihin doono seedigiis, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo alaaba diyaar idinla ah dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee shirkadda Bollywoodka ka dhaca. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xihan Saxafi Films, fadlan subscribe saar, kadibna gambaleelka taaba. Fikirka aad qabtidna nagula wadaa qaybta hoose ee commentiska. Innagoo isku duuban oo bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.